Guud ahaan ama badanaa kaamirooyinka aan adeegsano waxa ay keliya sawiri karaan ama duubi karaan hal dhinac, kaas oo ah dhanka ay kaamiradu ku jeedo. Waxaase mar aan fogeyn dunida kusoo biiray kaamirooyin cusub oo sawiri kara ama duubi kara guud ahaanba hareerahaaga oo idil, kor iyo hoosna aanu ka marnayn, markaas oo uu muuqaalku u muuqanayo marka aad daawanayso sida adiga oo jooga meesha muuqaalka laga duubay, maadaama hareeraha oo idil uu ku jiro muuqaalka. Su-aashuse waxay tahay, sidee loo daawan muuqaalka noocan oo kale ah maadaama uusan ahayn muuqaaladii aan hore u wada naqaanay? Wax yar kadib ha iga maqnaan si aan kaaga jawaabo su-aashan, warbixinno dheeri ahna kuu siiyo. Waa Maxamed iyo im252. Soo dhowow mar kale. Muuqaalada ka kooban jihooyinka badan waxaa loo yaqaanaa 360 degree videos. Haddii aad doontana ku magacow spherical videos ama immersive videos, waa isku mide. Si uu muuqaalku kugula ekaado sida adiga oo jooga goobta muuqaalka, waxaad adeegsan kartaa mid ka mid a qalabyada lagu daawado muuqaalada buuxa ee 360-ka degree. Qalabyadan waxaa ka mid a qalabkan oo kale oo loo yaqaano virtual reality, loona soo gaabiyo VR. Kaamirooyinka lagu duubana waa kuwa u gaara oo loo yaqaano 360 camera ama omnidirectional camera. Kaamirooyinka noocan ah si ay hareerahaaga oo idil u duubaan waxay ka samaysan yihiin laba kaamiro ama ka badan. Batanka duubista marka la taabtana, kaamirooyinkaas oo idil hal mar ayay wada bilaabayaan duubista. Muuqaalada ay duubaanna waxay isugu keenayaan hal muuqaal ama hal video. Marka aad daawanayso muuqaalka noocan ahna, waxaad marba arki kartaa hal dhinac. Haddii aad u baahatana daawashada dhanka kale, fartaada ayaad ku raadin kartaa. Haddii aad kombyuutarka daawanaysana, mouska kombyuutarka ayaad marba dhinac ugu jiidi kartaa. Taleefanada qaarna waxay leeyihiin dareemo u suuragelinaya in uu dareemo hadba dhanka aad telefoonka u jeedisay, markaas oo aad ka arkayso muuqaalka dhanka aad telefoonkaaga u jeediso. Marka aad daarto muuqaalka 360-ka digrii ah ayaad gelinaysaa telefoonkaaga, kadibna dhanka aad madaxaaga u dhaqaajiso ayaad muuqaalkana ka arkaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad madaxaaga kor u dhaqaajiso, qaybta kore ee muuqaalka ayaad arkaysaa. Bal haddeer aan tijaabino. Tijaabada ka horse waxaan kuu sheegayaa in muuqaalada 360-ka digrii ay ku shaqayn karaan baraha bulshada qaarkood sida YouTube-ka iyo Facebook-ka. Bal tijaabada. Waxaan haddeer galayaa YouTube-ka. Waxaan weydiinayaa Animals 360 video. Sidaad u jeedana, YouTube-ka muuqaalo badan oo xayawaano ayuu ii keenay oo mid kasta uu raacsan yahay 360, taas oo ii muujinaysa in muuqaaladan loo duubay qaabka 360-ka digrii. Bal midka saddexaad maroodiga aan xusho. Si aad u tijaabiso in muuqaalkan yahay 360 digrii, hareeraha muuqaalka ayaad fiirinaysaa. Bal haddeer waad u jeedaa in uu muuqaalku yahay 360 digrii, hadba dhinac ayuu u dhaqaaqayaa. Si aan ugu daawado qalabkan VR-ka ama virtual reality-ga, waxaan taabanayaa calaamadan oo u taagan ka daawashada VR-ka. Marka uu laba qayb noqdo ayaan gelinayaa telefoonka, madaxana waan ku xiranayaa. Sameecadaha dhagaha ayaad ku xiriirsan kartaa si uu codku ugu dhowaado dhagahaaga, kulana ekaado sida adiga oo goobta xaadir ku ah. Aanse kaaga digay in aadan badsan adeegsiga qalabkan haddii aad hesho, waayo iftiinka indhahaaga ku dhacaya wuu ka badan yahay midka aad telefoonkaaga sida caadiga ah kala kulanto. Haddii aad adeegsanayso kombyuutar uu ku jiro Windows 10 una baahan tahay in aad daawato muuqaal 360 digrii ah, uma baahnid wax player ah. Keliya playerka caadiga ah ee Windows 10-ka ayaad halkan ka xulanaysaa, Play as 360 video, mouskana ka adeegso si aad hareeraha u daawato. Mahadcelin ha ka gaadho saaxiibkii Farxaan Cabdulaahi ii keenay qalabkan virtual reality-ga si aan idiin soo gaarsiiyo. Kuma sii arag ilaa haddeer dukaamada Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba, waxaase laga yaabaa inaad ka heli karto dukaamada online-ka sida Amazon iyo eBay oo kale. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad nala wadaagto ka helistaada. Sidoo kale fadlan la wadaag muuqaalkan asxaabtaada, kuwooda kuu gaarka ahna mid ama laba ugu yar qaybta hoose ee faallooyinka, una sheeg in maanta kadib ay daawan karaan muuqaalo ka duwan muuqaaladii ay horay u daawan jireen. Adigana ku mahadsanid waqtiga qiimiga badan eed ila qaadatay. Guulayso.